Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soonaqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar, aad iyo aad u mahadsantihiin. War yaroo aan ka naxay ayaan hadeertan waxaan ku arkay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Ayaantaaba horta waad la socoteen in maxkamaddii ugu dambeysay, maxkamadda sare ee Siid Cali, ninkii xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, gubay, noloshuu ku gubay, oo labada maxkamadood hore maray, maxkamaddii saddexaadna maray, maxkamaddii sare u dambeysay ay saddexdaba dil toogashaa ku xukumeen. Haddaba reerkiisa maxay sameeyeen? Marka warka ugu dambeeyey maanta aan la yaabay, warkaan hadduu run noqdo, Ilaahay maqlaa inaysan Soomaaliya wax nabada oo laga sugay iyo cadaalad inaysan jirin. Aabba Cabdicasiis oo ah, Allah u naxariistay, marxuumadda Luul Cabdicasiis, oo horeyna ballan u qaaday in gabadhiisa ninkan wadadii shareecada islaamka waxay ka qabtay qisaastii un lagu fulimooyi uusan weligiis cafinaynin, diina qaadanaynin, go'aankaasna uu ku adkeystay. Kadib markii lacago badan loo soo bandhigay oo diil qaada la yiri oo dad badan u yimaadeen oo meel walba laga maro, diiday gabadhayda yiri. Aabba geesi ah waay horta, aabba karti leh. Maanta waxaa la sheegayaa aabba Cabdicasiis iyo gabdhuu dhalay iyo walaalihii u dhalay wixii oo dhanba in la afduubtay.
Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay.
Muuqaal bilowgiis waa ku aragteen, waaba la afduubtay. Waxaa afduubtay dad ka socda dhanka Siid Cali, dhanka Siid Cali dad ka socda ayaa aabba Cabdicasiis afduubtay, Muqdishoana lagu afduubtay. Wixii kusoo kordha warbixinta, inkastoo meelo badan laga soo gudbin, waa idiin soo sheegi doonaa. Wixii laga soo sheego waa idiin soo sheegi doonaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddayba tan run naqato, de meesha dowlad ma taale, dee ha lagu kala yaaca. Meesha dowlad ma taalo, caasimadii ummadda Soomaaliyeedba haddii qof lagu afduubanayo cadaalad ma jirto. Ninkasta gacan ku dhiiglo xaaskiisa guwa, maxkamad xukuntay, sharci islaam lagu xukumay, sharci.
Odagii dhalay gabadhii Luul Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay, Allaha u naxariistee, sheekhaasha ahayd, odagii walaalaheed waa la afduubay.
Xaajaadkaagoo dhan.
Haddiiba nin gacan ku dhiiglaa oo xukunkii lagu helay oo saddexdii maxkamadood ay isku raaceen oo lagu xukumay in la qisaaso xukunkii xaaskiisa oo uur leh uu ku gubay la marsiiyo, aabbihii dhalay Luul Cabdicasiis oo weliyal dam ah, aabba Cabdicasiisna uu diiday wax diya inuu qaato, uu diiday wax cafisa inuu qaato, wadahadal inuu qaato, madaxweynihii la kulmay oo ganacsatadii u imaadeen oo cid walba u timid oo lacago walba loo ballan qaaday diiday, sidee marka loo weerari karaayo ninkaas saab gacan ku dhiila dartiisa aabbihii iyo familkiisii loo afduuban karaa? Maanta bal ka waran dadkaas Siid Cali qabiil ahaanta ku taageeraya oo qoyskiisa ah oo asagoo dembigaa aragteen galay dartiisa weliba wax usii haligi rabo, naf xataa inay u gooyaan rabo. Maanta gabadha la gubay oo uurka lahayd oo geeriyootay hadday ayaga dhali lahaayeen oo wiilka reerka kale ahaan lahaa, bal ka waran, may aamusi lahaayeen? Waa may. Marka cadaalad ma taal, cadaalad waa tiya Ilaah xaggiisa. Ninkii weli waa xukunkii laguma fulin, madaxweynihii ma saxiixin kiiskan. Waxaan u malaynayaa inuu meel xun ku dhammaan doono, ila meeraysa uu gari doono. Marka wixii kusoo kordha waa arki doonaa. Sheekadan hadday run tahay oo Abba Cabdicasiis iyo qoyskiisa la afduubtay, dowladdaa jawaab looga baahaya. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dowladda caasimadeeda, wadankii nabad ka jirta, wadankii nabad kama jirta, wadankii dowlad isku sheeg ay ka jirtaba haddii wax lagu afduubanaya, bal ka waran gobolladii meesha dowladda joogin? Hadday been naqato waa been, laakiin hadday run naqato, wallaahi ceeb u soo hoyatay waaye dowladda Soomaaliya, ceeb u soo hoyatay waaye. Abba Cabdicasiisna hore u sheegay, ilaahu gabar yaysan naga soo harin buu yiri, anigu yar hadda dhashay, xukunkaas iyo cadaalad gabadheeda laakiin helaysa waa u baaba'inaa, gabadheeda darteeda waa u baaba'inaa. Cadaalad inay heshaa ballan igu ah, maalinta cadaalad hesho ninkan xukunkiisa lagu fuliyey, anagoo dhan hana la xasuuqu yiri haddii la rabo.
Dee iyadu diyaarba waxaan umaan ahayna shaqaan raadsanayay bay leedahay. Iyadu waxay labada gabdhood waxay sheegeen.
Ma shaqay raadsanayso? Marka qofka hadduu shaqan, aniga imika balwad ma lihi maxkamadow. Haddii aan meel tago oo dad balwad lay soo dhaweeyaan ay ku dhahaan Xamdiyo hoo tijaabi, ma tijaabinaya? Lamaba cabee. Kafay baan cabaa walaal, ii keen. Anigu ma cabee, balwadda ma lihi. Kafay ii soo kariya, kafay ii keena walaal. Meenan dhihi karin walaalkay, meesaan u cabi karaa balwadda aan afka laygu gelin karaa?
Ninkan yar Nuur baa la yidhaa. Markaa gabdho badan baa waxa la leeyahay uu daba marmaray oo Jarmalka jooga.
Walaalkay Nuur aan kaaga sheekeeyo. Nuur horta waa ninka lejanka Jarmalka. Nuur waa lejanka Jarmalka, waa ninka Sharuba Khaanka Jarmalka sar u taqaanid amba jigarka Jarmalka, dee atorayaasha Hindiga, ma fahante? Ninkani waxaan kula naagaa waxbaa loogu daadiyey, ma fahante? Gaadhigiisa
Kee Shaarukh makana Shaarukh Khanka Jarmalka ah?
Waa Shaaruba, nin Shaaruba Khaanka Jarmalka iyo maxaan dhahay, lejanka Jarmalka weeyaa ninkani.
Way.
Sababtu weeye baan kuu sheegay, ninka horta waaba ninkan indhaha yaryar leh, waaba shaydaan caadiya. Naagaha Jarmalka jooga naagaan gaadhigiisa raacin way yar tahay.
Marka gaadhi hadday arkaan bay way raacayaan.
Raaqa Jarmalka joogaba gaari way wataan, laakiin isaga gaadhigiisa waa la raacaya. Inan walbana wuu keenaya. Inanba inantay ka quruxda badan tahay baa ninkaas lagu eedeynaya, laleeyahay Nuur baa watay.
Haya, way.
Marka ninka Nuur waa ninaan gacan anigu u taagay sanadkii imika lasoo dhaafay 23-ka iyo sanadkanba weyna haystaa. Nin kale oo TikTokta yimaado oo la haysto oo wax laga sheegaya ma jiro, isagun baa la haystaa. Ninkan baa lagu dhegan yahay. Gabadh buu wax yeelay, gabadh buu kala qaaday, gabadh buu la socday, gabadh baa wax soo qarxisay, gabadh baa wax ka sawiratay, gabadh baa sidana. Xalay gabadh kaloo qurux badan oo natusoo layidhi tii sawirkan soo qarxisay weeyaan, taana uu la sheekaystaa baa la. Markaa Nuurkan wallahi anu gacan baan u taagay Nuurkan. Ima hooyadii baa usoo ducaysay, nasiibkanu dumarka ku helay wallahi anu ma garan karo.
Wuu la sheekaystaa matana uu mirqaansiiyey baa markaa.
Kuwan uu la sheekaystaa, kuwo kalena mid kaloo tasawirka soo qarxisana uu la sheekaystaa baa layidhi.
Haa, isagaa mirqaansiinaya, isagaana soo qarxinaya, waa la cas.
Aa, isagaa murkhaansina waanu soo qarxinaya. Marka dambe ninkana naaga badan buu leeyahay, maadaama naaga badan la socdo waxaa la marba tii u yimaado baa moobilka ka qaadaysa. Waxaa la yidhi sirta adduunka naagaha Jarmalka joogo o dhan sirtooda isagaa hayaa la yidhi, isagaa loogu tagaa.
Way.
Ee waxaa la yidhi moobilkiisa sir baa ka buuxda. Markaa gabadhii waxaa la yidhi laabta iyo qalbiga uu furaa, waxaa la waxay walba ka shubanaysaa.
Way.
Dhaqankiisuna waxa weeye gabadhii uu israacaanba xasuus buu ka reebaya sawir.
Gabadhii ay israacaan ba isagoo dee mirqaansiinaya uu ka duubaya.
Qaar baa waxa la sariir iyagoo jooga, qaar baa waxa la yidhi iyagoo meel kula jiro, qaarba nooc, qaar iyagoo ayda ula joogo. Waxaa la yidhi moobilkiisa waa buuxaa baa la yidhi. Bahashan baanu haystaa, bahashan dadku cabayaan ee la dhaho maaragtay buufinta, waxa la waa qaali baa la yidhi.
Haa.
Xabadda buufinta waxaa la siiyaa, haanta buufinta waxaa la siiyaa $100. Marka hablahana waxaa la markay bilaakhirka galaan, dee bahashii hore inta bisha horteedii iibsadaan, bisha gadaasheedii way ku kala kacaysa. Dee markaa waa loo yeedhan, waxa Nuurow noo imo, Nuurow noo imo. Dee isaguna waa nin waxashan ka ganacsado hayee, saddex xabunba hore kasoo qaaday, gaadhiga kala soo degaya. Bahashii baan sidaa buu leeyahay, sharaab iyo alaab noo soo maro, dukaanka soo maro, wuu soo maraya.
Isagu markaa gaadhigiisan bahashan unbaa saaran.
Bahashaasaa ninka lagu caashaqay, bahashaasuu wada, bahashana waa qaali baa layidhi.
Way.
Marka anigu dumarka Jarmalka waxaan kula talin lahaa walaal, dadkuba adduunka caalamkaba balwad bay leeyihiin, naagaha cadaankaba maanta balwad bay leeyihiin. Baa igu dhacay. Dadka oo dhan walaa balwad bay leeyihiin, laakiin qofku inuu balwadda isagu iskiisa u gato wixii uu cunayo oo uu gurigiisa dee ku baashaalo oo dee uu gurigiisa ku cabo, haddii naftiisuba ka qabato, dee walaal saas ay la qurux badan. Laakiin walaal Afrika maanta lama joogo, gabadhooda lacag bay qaartaa, biil baa usoo dhaca, lacag tii aan lacag cayda qaadana way shaqaysataa. Dee walaalo nafteeda 300 amba 400 bishii ku cabtay balwadeeda miyay ka wey? Maxaabay nin isugu sawiraysaa? Maxaabay nin u keensanaysaa? Maxaaba nin u geynaya? Hadday iyadu murqaanta, maxaa leeyahay naagaha adduunkaba keligooda murqaamaane.
Way.
War anu maqsuud kuma maqsuud anu kuma dhaga hadlayo, maqsuud kuma dhaga hadlayo anu maqsuud wayna walaashaya kuma dhaga hadlayo, laakiin anigu naagaha balwadda loo dhan aan ka hadlaya lasoo qarxiyo waxooda may qasradaan oy guryahooda la galaan.
Maxaa tiri? Qaar gaadhi buu kula dhex jira, qaar sariirtii buu la saaray, waxaasoo dhan wuu duubay.
Ma maqli jirta hees tiraahdaa rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa?
Haa.
Wadanka Jarmalku iminka saas weeye, naagii single motherka ahaa ee caruur haysta beertay wada galeen, midh iyo dhif mooyaane, midh iyo dhif mooyaane. Naagii single motherka ahaa bool baa wada gubtay, mid waliba wataa, mid balwad leh, mid buufin leh, mid sigaar, midba nooc. Rag unbaaba ayuunbay la dhiirigeleeyeenba. Mid walba waxaa ku leedahay markii aan maseere lay furay amba aan xanaaqay, cadhadii baa balwadani bartay.
Haa.
Hablo badan baan anigu wareystay beri horaan kuhi maxaa balwada walaal, balwada maydaan lahayn idigu kalifay? Ina waliba waxaa qoraysaa markii ninkii furay, markii aan ciishooday, markii cid caawisay aan waayey, xamdi stress baa igu dhacay, inaada walaal stress baa igu dhacay, waxaan isla stresska isku dhaafay, dabeedna balwadii baan walaala barta.
Waliya bile.
Shee kuwa laba 200 oo kiilaabaa xataa futadooda haarala laga hayaa.
Isaga ayaa la islaamo waaweyn, xitaa ninkan ma xishoodo. Xitaa maanta anagu dee dumar dhalinyarana ciyaal lama nihin, dumar dhaxaa baanu nahay, maogtay? Waar islaamihii waaweynaa xitaa futadooda soo qaawiyaa la yidhi, islaamihii waaweynaa kontonka ahaa. Ninkana nin naxab maaha, waa mid iga yaabiyey.
Markaa futada ma isagay tusaan?
Yaa wuu isagoo wax walba uu duubaya, isagoo baridooda salaaxaya, isagoo naasaha u haya, isagoo noocba nooc buu duubaya, noocba nooc.
Ayoy, dee waa dee markaa subxaanaka ya waa waalata meeshu ya.
Way waarata, waa ninka keliya tee Jarmalka 300 oo naagood ku haysto saaxiib laha.
300.
Saddex midda kale ninku waxaan dheeraya Baarliin buu degan yahay baa layidhi. Jarmalka meel walba wuu tagaa, meel walba Jarmalka ku taala buu joogaa.
Wey.
Anaga Frankfurtna noo dhow wuu yimaadaa, Wiesbaden buu yimaadaa baa layidhi. Mainz ma maqlo, Mainz waa meel iska yara dansan, laakiin meelahan buu yimaadaa baa layidhi. Jarmalka magaalo walbana wuu tagaa baa layidhi.
Wey.
Guri walba waxaa la uunsigiisa iyo hilibkiisa iyo cuntadiisaa ka baxaya.
Wey.
Sidii ma garanaysaa, ma xasuusataa waddankeeni ragga xaaslayaasha afarta xaas leh inay marba gabadhooda qaban jireen?
Haa.
Isagu waa sidii baa layidhi. Fooqna dhiba gabadh buu ku qoran yahay, ayaamaha kale aanu shaqaynin, hadduu doono kuwa dhadhow wuu baxayaa. Waxaa la yidhi gebigiisaba waa saasa, maalinba magaalo joogaa baa la, maalinba magaalo.
Markaa isagu xaas iyo waxaa ma laha miyaa?
Asxaabta soo qoraysa ninkan wala hala garaacaha la soo qabto.
La soco, ninkan goglaha hadduu dadkaas geeyo waa ninka taalanta ugu badan goglaha dadku hadduu geyn lahaa naagahaas.
Absolute.
Wallaahi waxaa la yidhi islaamo waaweyn oo 50 jiraa waxaa la hayaa futadoodii haara leh.
Allah bayo, futadna mahaara yeelatana bal hayna ceebaynin, Allah bayo ho.
Way islaamay asxaabtu.
Allah.
Dee dad wada mirqaamay baan dee Xamda ileensho wax u sheegis idhaahdaa oo waanis idhaahdaaba. Dad baan sawire.
Oo TikTok dumarka markay caytamayaan maytida caayaan miyaad arag?
Yaa.
Anu waa iga yaabisay dumarkana markay xanaaqaan ma xiiqaan.
Wey.
Meytida islaantii dhimatay,
Xamdi Carabey, Xamdi Carabey.
odaygii dhintay wala soo dhowlaa.
Walaal waan dhawey, waad mahadsantay walaal. Habraha Jarmalku ayagaa ugu daran oo ragga doonta, wallaahi nin doontaa ma jiro, iyagaa ragga wacdo u yeedha, ma fahantay?
Maalin soriga maalin hore idiin sheegay.
Raggana inta shaqaysiya intaan shaqaynin way u tirsan yihiin, nin kastoo shaqeeya lambarkiisa waa hayaan, ayagaa soo waca, ma fahantay?
Waa run, waan ogaataa.
Marka intaa u dhaafi maayo islaamaha, laakiin nin doonta oo raadiyaa ma jiro, iyagaa sidaa u wareegaya. Waxaana ugu daran islaamaha waaweyne da'doodu 40-ka kor u dhaaftay oo ugu daran kuwa laga fadhiisanaya waa kuwa, wallaahi bilaahi tallahi, ma garat.
Absolute. La sheegyo lodka aniga leeg, lodkan aniga leeg ee 30-ka dhaafay iminka.
Adiga iyo hablaha kulaag waa habla mustaqbal rabo wax barto. Waar islaamaha 40-ka kor u dhaafay mid baa $1000 iga cuntay maalin dhaweyd, wallaahi bilaahi been kuma sheegi.
Dhaafay iminka yaa.
Mid baa $1000 iga cuntay maalin.
Horta waa la isugu faanaaba, waan arkay hebel baa guri laga gogladay, hebel baa lacag laga cunay.
Wallaahi
Acuudu billaah, ilaahu yaa guri ka goglo. Haye.
codkayga in la maqlo la garto ma doonayee, mid baa $1000 iga cuntay. Habraha Jarmalka jooga habaar ilaahay bay qabaan, inkar allaha ku rido, wallaahi been kuma sheegaya inaadeen. Ha laga qabto ummadda, ha laga qabto, ha laga wacyigeliyo, inkaar alla kuridka.
Waa la ii sheegay, waxa la yidhi nimada reer waxa la shaqaysta baa la yidhi, hilibun baa loo kariyaa, xabiib cuntaan kuu kariyo, cunto noocba nooc, waxa la yidhi khamkhamka udgoonka, waxaa dee waad iska garanaysaa inay yaroo shaqo ka soo baxo iska daalan oo gaajoonay. Khamkhamka waxaa la yidhi hilibka adduunyada, uunsiga, cuudka.
Wargaajana nama haysa, waan shaqaysanaa lacagteedaasay ku socdaan iimaanka
Dee ma waad shaqaysata, laakiin cunto hudheel laga kariyo cunto.
Xamdi Carabi waa ku salaam baa ninkan intuu jooga Jarmalkana jooge.
Jarmalku wuu balaadhay qalaama Jarmalka kula joogaayo.
Xaguu ku jooga inaadeer ii sheeg.
Adna mid.
Adigana ma in lagu soo maraa doonaysa markaa?
Maya nac maxale dowladda ku dacweynaa nac hablo dhul ku jiidaya.
Yaa.
Maxay ku soo doonaa naag sharaf la ahayn la qabee.
Haa, maya gabdhihii buu dee marmarayaa oo wacaya moogti.
Haye.
Markaa gabadhii gaas xabad caagada waxaa la yidhi gaas buu dhiibayaa gabadhii oo taaba diyaaradahaba iyadaa ka dheeranaysa iyo tareenka.
Fiiri, annaga hadda Yurub baa in adeer joognaa, Jarmalka ma joogno, Yurubta kalean degannahay. Haddana waxaan la cabayo wixii naagaha markii la qalay afka loo gelin jiro soo maaha?
Dee waa waxaa kolley ku marqaamayaan.
Mama ninkan wallaahi bini gabdhaha dumarka in laga qabto si xaqa intii loo karbaasho, la qaawiyo, la garaaco ku fiican yahay.
Maya waa la dacweyn karaa nacmadee maxaa la dhahay raali ka yihiin dariskiisa ahaayaan.
Waxaa loo garaacaya ninka, waa loo yeedhay ninku mayna yar ciyaal 14 jirka yar buu fuulay mise ina yar buu
Oo yaa oo waay yaa sawir naagaha iyagma is sawir ama saa sawir?
Dee walaal dhagaysta, ina yar markay qofku yar yahay uu daada qaangaadhka ka yar yahay, dee waa laguu xidhaya, laakiin gabadh weyn oo dhashay oo dharbaaxday yaa kuu xidhaya? Waaba nin macaysta la odhanaya.
Laakiin gabdhahan waxay sheegeen inuu isagu wax ugu daray cabitaan ay cabayeen bay sheegeen. Waxay sheegeen inuu isagu wax ugu daray cabitaan. Muudgal dee kan muxuu ahaa? Muudgal. Gabdhahan waxay sheegeen Xamdaay inuu iyagu aanay raalli ka ahayn marnaba oo wax ugu daray cabitaanka.
Anigu waxaan kuu sheegayaa dhegeysan qaali, anigu waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan kuu aaminsanahay qof Jarmal maanta jooga oo Jarmal waa wadan sharci leh, ma garanaysa, Afrika ba la garay. Nin Jarmal jooga inaanu intuu kiniin soo qaado qof waxba ugu daray, because kiniinka qofka dhiiggiisa laga helaya, qofku wuu ku dhiman karaa, ma garatay? Aniga ilama ninkan dadka kiniin siiyo, ninkani shakhsiyadiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa dadka kusoo jiitaa.
Waay. Haa, marka isagu xaguu ka yimid? Wadankii xaguu ka yimid?
Waa nin reer bari oo nin rag reer bariga way naaga badan yihiin. Haddii Burcaba la dhaafo, waa nin reer Boosaaso la ii sheegay in Boosaaso yahay baan malaynaya. Ragga reer bariga way naaga jecel yihiin.
Haa, marka Nuur baa la yidhahdaa, isagu dee waka caagadahaas unbuu dee gaadhiga u dhex siro, gabadhi caagadunbuu gabdhihii u dhiibaya markaa.
Haa, waxaasun buu sitaa, alaabtaasuu sitaa.
Bal bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Waa single motherka in adeerkood, waa single motherka in adeerkood.
Marka Maydku baadhaade markaa.
Waa single motherka in adeer leeyahay.
Yaa.
Rag badan buu Jarma boy baa hees ku heesay.
Hodantana uu qabay ee sheegayaan waa ayay soo qorqoraya. Hodantuna maxay ahayd?
May, Hodan muu qabin. Hodan laba qof oo sheekaysto jecel dhex yaa leeyahay, isna wuu jeclaa, iyadana way jeclaa.
Ma mid Jarmalka joogtaa markaa?
Haa, way kala dhamaadeen. Hodan waxna kamuu keenin, waxna kamuu soo qarxin, dee way sheekaysteen, waana kala hareen.
Waay.
Laakiin xitaa codad baa la keenay berigu leeyahay gabadh baan fuulay, gabadh baan sidan, xitaa naagaha siduu uga shaqeeyo uu ka sheekeeya.
Yaa.
Xitaa waxaa ma qariya isagu, wixii la saaray, naas baa lay saaray, bari baa lay saaray, isagoo le xitaa beri baa la keenay.
Haa, markaa badhidaa iyo naasahaas unbuu dee ka sheekeeya markaa, waa nin dawaqs.
La yidhi haa, waxaa la yidhi isagoo le socod baa bir lanoo shidi jiray oo lanoo keeni jiray, uu leeyahay dee dukaan baan joogay, dee markii naas lay saaray, bari lay saaray, nin baan ahay, waan kacsaday, dee waxyaaba saasay soo ka sheekeynaya.
Ayoy, waay, subxaanaka yaa cadiim, inna lillaah.
Marka ninkan falaqadiisu in badan bay TikTokta taallay, in badan baa la falaqaynayay, in badan baa habeeno dhan baan ugu soo jeednay, berigaan ku cusbayn musalsalkiisa, habeeno dhan ayaanu dhegeysan jirnay oo hurdadii nagaga tagtay oo subaxii carruurtaan iskuuladii ka habsaanay. Beri dhan ba musalsal noo ah Nuur oo qolka amaan la keeni jiray oo 7000 daawan jiray.
Waay, gabadhan Mabsuud waa gabadh iska miskiin oo dee dhibaatooyin badan baa kusoo dhacay, carruurtiina waa tii wadankii geysay.
Waa.
Dhibaatooyinkii miyaanay kuwaana qaadan markaa soo maray?
Walaal Maqsuud horta dhegeysan adeer, Maqsuud waa gabadh yar oo qurux badan, anigu leef baan usoo arkay, ma garanaysaa?
Sugdadanow.
Maqsuud anigu leef baan usoo arkay, ma garanaysaa?
Waay.
Inadeer waa gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan, dee inaadeer maanta Ilaahay hadduu carruurtiidooda yar sarrafay oo guurkii ka xumaaday ay ubadkeedina Afrika geysay, dee maanta inay qaada bay ahayd kasoo kaba daba dhici. Iska barato, salaadeeda tukato, Ilaahay isku xidho, nolosheeda dhisato, stresskii ka baxdo, marba meel yara dalxiisto, intay carruurtii usoo korayaan jawigeedii hore bedesho, nafisto, guri iska kiraysato, nolosheeda kala daberato. Waxaan kuri marba meel iska dalxiis.
Dadanow dee muud gal dee, salla calee, maxaa qaldan?
Yaa qaylanaya?
Codkiisaa soo noqonaya waa dadane. Dadanow degoo soo noqoata, codkaaga soo noqonaya.
Qofta qaylinaysa waa markay gabadha sheekaynayso.
Bal muud gal, muud gal adigu.
Miyuu cabsan
Dadanow dib u soo noqo, ku soco Xamda.
Inaad arday maanta tay isbedeli lahayd ee awalba gabadhan gabadh marwaa bay ahayd intay Jarmalka joogtayba, ma fahmaysaa?
Waay.
Gabadh suuqa ku jirtay may ahayn.
Waay.
Marka inay maanta dee wixii dhallinyaranimadii la samayn jiray, ciyaalnimadii inay ku noqoto, ay maanta dhallinyaradii balwadda lahayd raacdo, walaal may ahayn. Inay gurigeeda iska tukato, shaqadeeda wadato, nolosheeda wadato, hawigeeda jawigeeda bedesho, maadaama in badan marwa ahayd ee guriga ku xidhnayd oo dumarka la qabana stresska ku badan yahay, inay wixii iska soo dhaqdo, marba meel u dalxiis tagto, jawi degan iska gasho, iska cibaadaysato. Wallahi anu saasaan la rabay.
Waay.
Laakiin inantii markii ay soo noqotay Jarmal kusoo noqotay, dee dadkii balwada le beerta ku jira bay raacday. Walaal dadka beerta ku jira haddaad raacdina beertaad gelaysaa.
Waay.
Hadda Maqsuud wallahi waxaan dhihi lahaa gabadh yar weeye, uma qalanta inay naag balwada noqoto, inay beerta gasho way qurux badan tahay, carruur yar bay dhashay, iyada carruurteeda wada leeyahay maasha Allah, inay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda qurxiso, ay ka fikirto, waxaan iska dhaafto oo ay dee danteeda ku toostan anigu jeclaan lahaa wallahi billaah. Uma qalanta inay suuqa nolosha ka dhacdo, uma qalanta Maqsuud ay dadka raacdo.
Marka Hodan inay iyadu dee ku waaya aragtay ahayd. Anigu waan aad baan uga naxay maalmihii gabadh dee iska miskiina waxaan arkay iska qalbiga ka dhaawacan moogti.
Waar waar waa miskiin gabadha.
Inay ilmaheedii yareeraa iyo dee ay dadaal iyo muruqeedaba halkaa inay ubadkeeda iskugu geysa ahayd, maadaama ay wadankii hadda ilmihii u joogaan.
Waa adiga arkay inamadeeda say u qurux badnaayeen, inamadeeda qurux basay, laakiin fardaad moodaysa inamadeeda, maasha Allah.
Haa, inay nolosheedii dee hore u socotay ahayd oo dhalinyar wixii dhibaatay soo maray inay ku waaya arag ka qaadatay ahayd.
Inantaas waxay 33 walaal, 33 iyo 32 waxay jirtaba maqsuud waa inan yar walaal macaan, caruurna iyadoo yar baa la guursaday, wejigeedaana ka muuqataa. Dee gabadh saas u weyn maanta ma waa gabadh mustaqbal oo dhaqmaati leh, ma fahante? Waxaa laga yaabaa naagilaa laakiin inay weli habla yihiin, laakiin inay sidan imika ay u soconayso u socoto aniga absolute hobbigayga maaha, kamaan helin. Yaraanta walaal de waa gabadh dhallinyaraha walaal, weli gabadh weyn islaana maaha.
Haa, maye waa
Intii qalbi jabba islaamuhu ka qaadeen Xamdiya hala sheekaysanine.
Yaraanta laguu sheegaya maaha ciyaalnimo walaal, laakiin de waa
haa
Ku soco, ku soco.
Maye mabsuud Gabadh mabsuud gabadh weyn maaha, gabadh weyn maaha.
waa gabadh dhaqmaati. Ma gabadh weyn maaha walaal, gabadh weyn.
Gabadh yar wey haa.
Anaaba leef usoo arkayba de, leefaan usoo arkay, anaa soo arkay.
Waaba baraha bulshada laga arkaa inaynan yar tahay.
Haya, weliba waxa filterka iyo waxa waa kala nooc, laakiin qofka marka.
Aan qof weynaan ahay.